Meeshuu gacanta la galay, qodobka u dambeeya intaan kugu dul istaagin. Horta kow, maalowta Deni baa hadlay. Wuxuu noo sheegay in ay isa soo dhiibaan dadka Daacishta ah. Wax isa soo dhiiba miydaan arag. Haddana isagii baa soo istaagay, wuxuu noo sheegay inuu dadkii oo dhan cafiyey dambi kastoo ay galeen. Intaa meesha u socdaan kuu sheegaya, haddana idinku maydaan baraarugin. Sababtu waa maxay? Hadda goor baa Abwaanshuba wuxuu yidhi: "War ma dhir baan la hadlayaaba, ma dhagax baan la hadlayaa, ma geedaan la hadlayaa?" Buu yidhi. Dadka markii lala hadlo waa inuu qofka xogtii dhegaystaa, wixii ka anfacana ka qaataa. Idinku waxaa ma dhegaysanaysaa, waxaad ka soo qoraysaa jawaabtii adiga kuu diyaarsaneed adoo aan qofka mawduuciisa fahmin. Waa la orday, waxaa la duqeeyey reer Cali Saleebaana, laba jeer la duqeeyey. Waxaa la rabay ninkan dilkiisa iyo dagaalka Daacish in lagu fashiliyo. Cali Saleebaan arrintii bay fahmeen, waa u sexsexdeen. Dhag, waxaa is leeyahay reerkan bay kacaan, kaalay, war waxaan damiir xumaana show waa reer wax og, waa u sexsexdeen. Waa la orday, Dashishaa la isku qaaday. Waxaa la yidhi Cabdiqaadir Muumin inta laga gudbay baa ina faahiyo ku-xigeenka Daacish ah baa la yidhi iyo reerkiisa baa la yidhi waa Dashishe. Waxaa la rabay inay intay kacaan oo furinta ka baxaan. Dashi arrintii waa fahmeen, iyaguna waa sexdeen. Waxaas leeyahay, war may reerkan kacaanna, dhiig iyo damiir xumaa dadkan, may ninkaan iska celiyaan. Waxaa dhacda marka oo idinkaga golleeya waxa weeye, ninkan maanta dilkiisa lidinla soo hor istaagay waa ninka aad gacanta dowladda ku ogeyd. Ninkan caqli buu la foolxumaa. Hadda ka hor baa adeeray Deni qof aan ahayn uma geli jirin. Ninkan wuxuu ku xirnaa meel Boosaaso ku taalla oo la dhaho Green Castle. Green Castlena waa guryihii odaygii Kamaaludiin ee magaalada Boosaaso Village la dhihi jiray. Reer Boosaasadku aad bay u yaqaanaan ninkan. Marka Lahora wuxuu ka qayb qaatay dilkii Suldaan Koote oo nin Cali Saleebaana, ninka fuliyey wey dilka. Waa marka Cali Saleebaan lagala wareegay mashruucii BDG. Haddaan Suldaan Koote la dileen oo masaajidka weliba lagu dilay, dowladdoo dhan baa fadhiday, BMBF baa fadhiday, dadkoo dhan baa joogay. Waxaa dhacday marka ninkaas marka la dilay, guriga ku dhegan xataa yar ku-xigeen BMBF ka ah oo Kabtan Akhwaan baabaa la dhaho oo Cali Saleebaana deganaa, dowladdaa lagu dhex dilay ninkaas. Ninka haddaan la dileen, Cali Saleebaan mashruuca BDG lagama qaadeen. Waxay soo qabtay, cid loo soo qabtay waxba ma jirin, Daacishin baa dusha laga saaray. Waxaa dhacday haddana, u fiirsa warkan, in dekadda Boosaaso lagu dilay nin la dhaho Bawel. Ninkii dilay miyaa haysaan? Waa may. BMBF a gacanta ku dhigtay soo dhaawaca, waana la isdhaafiyey. Xogtaasna kuma idaan baraarugin. Laba qodob soo igama haysaan. Waxaa dhacday marka qodobka saddexaad, Almacruuf meesha la dhaho ee Boosaaso ku taalo, waa dhowr jeer iga maqasheen, baa waxaa la yidhi waxaa qarxisay Daacish. Meeshaas maanta idin faahfaahinaya. Waxaa ka shaqayn jiray nin baa Dhulbaanta oo Dani adeer u yahay. Meeshana niman Cumar Maxamuud oo ganacsato ah baa iska lahaa. Waxaa dhacday marka nimankii Cumar Maxamuud meesha iska lahaa oo BMBF adeega siin jiray, meesha waxa la isku lahaa horta waa dhaqaale. BMBF adeega siin jiray baa meeradooda la qarxiyey. Isla ninkii iyaga u shaqayn jiray oo bah Dhulbaantaha ahaa baa waxaa loo furay supermarket kii intuu bixin jiray bixiya oo ku yaalla Hotel Jaabir Boosaaso hortiisa la dhaho Baraar. Baraarna yaa iskale? Ninkii bah Dhulbahantay baa mas-uul looga dhigay, laakiin waxa iskale faamilka Deni baa iskale. Adigu wax badan oo xoga ah oo garaadkooda siiyey waa ka dhaga adeegteen. Hadda iyo dan intaan weli laha hor u imaan, saddex qolaa la dilayaa. Kow, culimmada Puntland waa dil. Inta waxgaradka ah oo dadka la hadli karta oo aan caamo ahayn oo risaalada Puntlandernimada xambaarsan horta waa dil, waxbaanu magacaabi maayo. Isimada qawaamiirta ah oo saxiixoodu adag yahay iyagana waa dil. Qodobka saddexaad, kumidaan baraarugin, maalood markuu Danigu lahaa "Ganacsatay, waxbaa idiin aruuray, waxa wax naga siiya", ereyga intuu dhahayo, ereygu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: "Niman yahow ganacsato, dhaqaala idiin aruuray, waxaa dowladdu idiin soo bandhigaysaa mashaariic iyo shaqo abuur", inuu ka fakaro say dadkan dhaqaalada usii kobci lahaayeen. Laakiin waxbaa idiin aruuray wuxuu ka wadaa wixii aad Daacish siin jirteen aniga baad ahaan ii siiya. Qodobka isagana waa fahamteen, soo maa? Anigu warkay waa boontiyeysan yahay. Waxaan kaaga gollaya marka, ganacsato badanna waa lalayn doonaa, hadhowna waxaa lagu raatiran doonaa Daacish baa laysay. Kiiska Lahoor baa dul imaanaya. Kiiska Lahoor daba iyo ka dacal waa la baaray, meel kastaa loo rogrogay. Qolka ugu xirnaa kameraa ku xiran, suuligana kameraa ku xiran, fadhigana kameraa ku xiran. Wuxuuna ku xio la dhaho Green Castle.
Oo madaxtooyada looga guuray. Madaxtooyada hadda Boosaaso lama isticmaalo, ilmadiyaana dusha laga saaray. Waxaa la yidhi ammaan darra uga guurnay. Marka waxay u guureen Green Castle, waa guriga hadda idiin sheegayo oo Kamaaludiin Boosaaso Village weeye. Budgetkii marka bishii half milyankii iyo shaqaalihii rayidka iyo madaxtooyada ka shaqayn jiray, wixii oo dhan inta laga guuray baa Xasan Deni oo wiilka Deni walaalkiis oo Imaaraadka yarkii loo wadeeyey ee safaaradda Imaaraadka, waa ninka xoogaha u qaabilsan Imaaraadka howlahooda, Deni u qaabilsan, baa Green Castle dib u habeen ku sameeyay. Halkaasi dowladdu degan tahay oo baabuurta kusoo qaadaysa, waa lacag $500 bulletproofyada iyagaa ku celinaya, shaqaale baha Dhulbaanto faamilkooda u shaqeeya. Halkaasaa bishii half milyan ama milyan budgetka dowladda laga saara, iyagaana qaata. Ninka halkaas ku xirnaa marka suuliga camera ugu xiran oo fadhiga camera ugu xiran, oo wallaahi nin baa saakay soo wacay oo bilaahi oo talaahi boqol waa soomanahay. Ninkii soo wacay wuxuu ii sheegay abti buu u yahay, waxa magacaabi maayo. Wuxuu yidhi abt waa u tegey, 2 wiig baa ka daba wareegay. Waxaan ku yidhi, "Lahorow, wax walbo aad hayso iyo dilalka meeshan ka dhacay dadka dowladda ah u sheeg." Okay, wuxuu igu gabagabeeyey buu yidhi, "Anigii dowladdu waa is ognahay," buu igu gabagabeeyey buu yidhi warkii abtigiisa basaakadan ii sheegay. Marka ninka Lahoor wuxuu ku xirnaa qol Dani ku dhegan. Hadda ka hor xataa video waxaad ku yidhi, Dani oo waiter Ilaahay ma ku tusay adiga? Dani oo waiter oo Laahoorkan foosha xun u ah ee waiter u ah Ilaahay ma ku tusay? Haddaba raggii meesha ka shaqeynaya ii sheegay. Waxaa dhacday marka ninkaas halkaa ku xirnaa oo bas iyo ugu dhiman waayey, duurka ku dhiman waayey, oo wixii dagaalo dhacay ku dhiman waayey, oo Ilaahay bas u dili waayey, saaka xalay baa ninkan waxaa ku dhintay gacantii dowladda. Ani marka halkaa marayso weli shaki baan qabaa, sababto nimanka aniga 5 sanaa la shaqaynayay tiimkan. Ma jiro idinka idin daawanayo qof teram tiim la dhamaystay, laakiin anigu waa la dhamaystay. Sababtu qofka mabda baa lagu raaca, mabda baa lagu haraa. Anigu ninka waxaan uga haray waxay ahayd qabiil ma ahayn, wallahi. Waxaan uga haray waxay ahayd, war waxa waddada maanta aad Puntland furto inaad markaa is doorato, meeshaan waa marjiceegiye, beritooda kuwa kaa dambayna saasay samaynayaan. Ee 2 sano ku darso baan la soo taagnaa anigu. Kadibna orod federaalkaaga Farmaajaa la soo dilay, 5 sanaa la shaqaynay, cidaa u cafiyey ma jirin, si lilaahi ula shaqayn jiray. Waa tuu marka dambe dee xukumay yiri ninku waa nin waalan. Sababtu aniga iyo wiilka reer Bicdiyaan waxaa la yaab ku noqotay uu ila xukumay in $1 oo lacaga aan ninkan ka qaadan waayey. Xaaraan bay iga tahay baa anigu sideedaba wuxuu haddaysan mabda iga ahayn ma galo, haddaysan qadiyad iga ahaynna ma galo, waxa haddaanan aqoon ulahayna ma taageero. Waxaan ogahay oo dembi iga raacayo ama ajar iga raacayaan galaa, laakiin waa la i khalday, aniga dadka la khaldi kara ma ahay. Waxaa dhacday marka ninkii Laahoor ahaa oo meesha ku xirnaa, baaritaankii ilmo Deni iyo ilmo Geesood waa horta waa dhaafi waaye. Xaggaa loo rogay qarxintii shirkadii kombanigii Baraar Macruuf oo ay ilmo Deni qarxiyeen, gacantuu la galay, waa la mari waaye. Oo suldaankii Cali Saleymaan oo la dilay, arrintii waa hortaalla. Ninkii dilkii Bawel fuliyey oo iyaga gacantooda ku dhintay oo ise dadka ku baraarugsaneen, wixii oo dhan ba isqaban waaye. Marka waxay noqotay marka oo Deni hortimi laba option: mid in uu ninkan dilo iyo in Cabdirabbi iyo Xasan Deni iyo wiilka Cabdirabbi adeer buu yahay, Xasan Denina walaal buu yahay, Cabdulaahi Siciid Denina waa wiilkiisa. Iyo ninkan wuxuu isku miisaan saaray dadka reer Puntland, dadka reer Puntland oo dad ka maqan yihiin oo Daacishtu dhibaato badan oo hadda qaaraanka soo aruurinaya oo suuqa ku jirta oo ay dagaalamayaan dadka reer Puntland, oo aniga xataa reerkaygu dee adeerkay Qalyada uu furinta hore joogo iyo faamilkiisa. Arrintu isqaban weyday. Waxaa soo baxday in ninkaa la isdhaafiyo. Marka ani marka weli farti waa ii taagan tahay, yaa hana yaan la aaminin inuu Laahoor dowladdu ay dishay, yaan la aaminin xogtaas. Laahoor waxaa dhici karta in la baarayo oo ay dowladdu fiirinayso iyo ilmadina ay fiirinayaan inuu ninkan horta ninku waa nin caqli badan, ninku nin laga maarmi kara maaha. Laahoor ha dhayalsan, nin laga maarmi kara maaha. Waa caqlibu ninkaa la foolxuma marka, waana nin qalbi adag wey ninku. Marka in ay dowladdu eegayso saameynta uu ninkan bulshada ku leeyahay, oo kadibna ganacsatada iyo isimada iyo ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, ganacsatada iyo isimada iyo culimmada wax u laayaa la rabaa ileen haddeer ragga miiska u saarane. Dhaqanka waa dhaqanka Imaaraadka weeye. Nimayo calooshood u shaqaystayaashan wax baabi'inaya, waxaan wax laynaya, waxaan dadka le. Marka Laahoor dilkiisa aniga weli gacan baa iiga taagan.
Haddii uu dhintana gacanta Danibu ku dhintay. Yaa Daacisha marka in la isweydiiye wey. Ma Dani baa Daacisha mise Laahoor baa Daacish ahaa? In la isweydiiye wey. Hadduu ninkaasi dhintay ay dileen, haddii uusan ninkaa dhimanna, ogow, waa ninka layn doona ganacsatada iyo siyaas iyo isimada iyo culimmada, ninka layn doona wey. Waana idiin sheegayo, meeshan diin baa lagu faafiyaa. Ma arrinka mabda bay salka ku haysaa. Diin baa lagu faafiyaa la dhaho Ibraahimi. Hadda Boosaas masaajid baa laga dhisay, Gaalkacyo mid baa laga dhisay, Garowe mid baa laga dhisay. Waxaa la walaaleynayaa Yuhuuddii iyo Kiristaankii. Qiblada diintana waxaa la rabaa in laga dhiga Imaaraat. Waxyaabahan haddaa rabto inaad ogaato qaabkay u dhacayaan iyo waa in aad Yaman wixii ka dhacay aad siyaasadeeda waa inaad u dhundoloshaa. Hadda marka fariinta u dambaysa reer Puntland baa u diraya. Aniga hay aaminin, laakiin adiga naftaada aamin. Khaasatan waxaan kusoo gabagabaynayaa shirweyne deg dega inay reer Puntland isugu yimaadaan wey, oo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo culumo. Sababtu waa maxay? Ana habay aaminin, laakiin qof kasta oo adiga i daawanaya Puntland khatar baad dhex taagan tahay. Any time baa lagu khaarijin karaa, any time baa unuunka lagaa goyn karaa. Qof kasta oo reer Puntland, culimmadu ma badbaadayaan, ganacsatadu ma badbaadayso, ismaduna ma badbaadayaan. Waa saddexdii Yaman laga baabi'iyey wey. Dhaqankaana Imaaraadka lacag ku bixinaya nimayo. Intaa wax ka badan iyo xogihii hore aad dhegeysan weydeen idinkeeda intaa la, laakiin waxaa weeyaan inay Puntland khatar cadiim dhex taagan tahay waqtigaan la joogo. Marka waa in shir deg deg laisugu yimaada oo sidii faamilkan hadda ciidan baa lagu qorayaa meesha la dhoqardha lagu qorayaa 2500. Ciidamada waxay isugu jiraan qabiilada yaryar ee Puntland degan kow iyo Cismaan Maxamuudka Bahdir ku kacsan baa waxaa la qoraya hadda ciidan 2500 ah. Waagi hore askariga BMB qaata, hadda wixii waa la dhimay, 250 buu qaataa. Kan xerada Xorgable ku jirana oo caaglahayo hadda la qorayn 250 buu qaataa. Ciidamada maxaa loo diyaarinaya marka? Waxaa la rabaa in Puntland oo dhan qaflalbaabay lagu qabto oo wax dhaqdhaqaaqi kale uusan jirin. Kii allana shaabad lagu dhajiya dhakab si aan dadku bulshada u dhegeysan, kii u niikiyana la dhaho waxaa rabta samee, annagaana kharash kula daba taagan. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, page-ka isha ku hay,